لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله إلى دير الشيخ waxaan kusoo gudbisanaynaa su-aal oo kale ah, ayadana fara badan kalana duwan. Midda koowaad ay tahay, haddii aynu mataqaanaa nimanka iska dayno Akhwaan Muslimiin oodma sheegtay manhajkooda gaar ahaan uu yahay nimanka la yihahdo walaalahayna Alictisaam ama se mataqaanaa ex Alitixaad ahay, haddii aynan anaga calaa caqiida waaxida oo mataqaanaa manhaj salafi keliya isagoo sheeganayno, isku caqiidana aynu nahay, maxaynu ku kala duwannahay? Magaca kan keliyana muxuu macnaha soo saari karaa oo nagaga saari karaa macnaha salafiyiintii, maadaama aan isku manhaj nahay, mawaana isku mid ahayn? Midda kale.
Keeni karin. Bismillah, waxaan ka baqayaa in sida uu su-aalaha isugu hagaajinaya aan jawaabaha isugu hagaajin waayo. Waxaan iloobo markaa la xasuusiyo, wixii aan iloobo maarag waa la xasuusina insha Allah. Waxaad moodaa waxaa ugu muhiimsanaa maxaa kuwan hadda ictisaamka isku magacaabaa iyo salafiyiintu ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabihii aan sheegayno hadaata axsaabta aan ku qabsanaynay oo ahayd in ictidaal lagu sameeyo calaa xuquuqi almuslimiin, oo arrinkii shuuraa baynahum ahaa, xisbigaas uu asagu leeyahay xaq waxaan leenahay inaan si gaara wax u raadino. Taas horta waa rukniga koowaad oo uu tafriqa ummadda dhexdeeda uu u keeno. Masaladii kale ahayd baycada ama cuhuudda cahdiga la gelayo oo laleeyahay maaragtay in ninka ra-iisul jamaacaha la ateeco yaa maaragtay qofki waajib ku ah oo manhajka jamaacada lagu ateeco. Masaladii kale ee ahayd maaragtay walaa walbaraa oo isaguna shay camaliya oo jooga ah. Waxaa jira marka masaa'il alasmaa waalaxkaam, masaa'il la yidhaahdo oo caqiidadii ka tirsan, sida qofka haddii la yidhaahdo mu'min, faasiq, muslim iyo magacyada noocaas oo kale ah, iyo axkaamta ay leeyihiin adduunye iyo aakhirada. Waa isku khilaafeen salafu saalix iyo khawaarijta iyo muctasilada. Ninka faasiqa ah, nimanka khawaarijta maxay aaminsan yihiin? Hadduusa dembigiisa ka tooba keenin inuu adduunkana gaal yahay, aakhirana uu naarti ku waaraayo. Muctasiladu waxay leeyihiin adduunka gaal waayo ma lihin, fii manzila bayna mansilatayn waayo, aakhira laakiin khawaarijtay waafaqeen naartu ku waarayaa bay leeyihiin. Ahlulxadiis, ahlusunna almaxda maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ninkaasi waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, oo ammaan ma mudno oo mu'min inta la yidhaah laga joogsan maayo. Illa haddaa mu'min tiraahdo micnaheedu waa nin wuxuu dhamaystiran yihi moog mana u dhamaystiran ninka nin tacbaana waay, ma garat. Mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi way yidhahdaan. Aakhirana hadduusaba shirki uusan ku dhimanin, amruhu ila Allahi bay leeyihiin, in shaaa cadabahu wain shaaa cafaa canhu, ma garat. Marka masaa-isha asmaa walaxkaam la yidhaahdo iyo masaa-isha oo macnaha takfiir uu ka dhalanayo iyo istixlaalu dimaa, masaa-isha noocaas oo kale ah saafi kama aha, saafi kama aho. Dad badan oo ayaga ku jira oo waxaa la helayaa takfiirka oo u sahlan oo ku taagan xukaamta muslimiinta ah, macnaha waxay ku salaysan yihiin ay tahay xukaamta muslimiinta inay yihiin kufaar cala alidlaaq, ma garad, oo xukm bigayri maa anzala Allah uu kufri keenaayo iyadoon tafsiil la kala samaynin, ma garad. Sidoo kale maxkuumiinta laftoodii idaa taxaakamuu ilaa gayri maa anzala Allah inaan tafsiil la gelinaynin, wax noocaas oo kale waa lagu bartay. Dimaadii muslimiinta istixlaalkoodii qaar badan oo kamid a yaa lagu hayaa, qaar badan oo kamid a yaa lagu hayaa. Marka masaa-isha asmaa walaxkaam la yiraahdo oo takfiirkii iyo dimaadii wax noocaas kale ay soo gelayaan oo caqiidadiina ka tirsan, oo caqiidadiina ka tirsan, sababta ninka faasiqa mawqifka laga istaagaayo masaladan maarata takfiirka la yiraahdo, mas'aladan dimaa lmuslimiin la yiraahdo, kulli caqaa'idii waa looga hadlay. Oo ida istaxalla alwaaxid bisayfa laa yastaxiqu an yurwa canhu, ma garat. Imaam Axmed nin la yidhaha Alxasan ibnu Saalix ibn Xay oo Kaana yara sayfa, waa ictiqaadsanaa un keliya. Waa gartama in aimada maaragtay muslimiinta lagu khuruuji karo, lala dagaalami karo yuu aaminsanaa. Aaminsanaantaas wuxuu leeyahay huwa saaxibu madhabi suu, madhab xun aaminsan yuu leeyahay, kaana yara sayfa buu leeyahay. Ma garat? Marka ictiqaadka, mujarad alictiqaad yaa lagu fogeyn jiray haddii ictiqaadka uu bidca yahay. Khuruujkina waxaad arkaysaa ninkii imaamkii faasiqa ahaa in waktigan hadda casriga la joogo jamaacaadkan qudbiga ah ay leeyihiin waa banaanta in la dagaalamo, waa banaanta in la dagaalamo. Oo laba qowla masalada ku jirto. Ninka faasiqa ah, ninka imaamka muslimiinta hadduu faasiq yahay, waana lala dagaalami karaa, waa qowl saas oo jira, waana iska dhaafi karaa. Baynamaa axaadiista mutawaatirka ay sheegayso isagoo faasiq ah inaan loo dhawaanin la dagaalamay. Ma garad? Waxa uu sameynaya in la naco, ma garad, oo lagu inkiro moogiye in aan maaragtay laa nanzic yadan min taaca ama aanan la dagaalamin iyo axaadiista ku tawaaturtay ayagu. Laakiin masaladaas waxaa waaye khilaafay gelseen. Marka masaa'il noocaas oo kalaana waa lagu hayaa oo waadix ma aha. Haddii marka waxaa kaloo lagu hayaa difaaca ay difaacayaan dadka ahlu bidaca ah oo muxaamiin ay u noqdeen, ma garata, waana arrin khatarteeda leh. Marka waxaas iftiaad calaa xuquuqi almuslimiin oo maaragtay istijaab biamri imaaratihim, wixii imaaradooda ku saabsan istijaab lagu sameeyo ama baycadaas nasiixdiisa siinayo iyo maaragtay walaaya wabaraadaas oo khaladka ah, waxa hadday iska dhaafaan masaa'il asmaa alaxkaam iyana ay iska maaragtay toosiyaan, waxay noqon lahaayeen, ma garat, oo bidacdii kale o dhan ay ka fogaadaan, waxay noqon lahaayeen jamaaca saxa, ma garat, oo laisma khilaafsanaadeen. Laakiin salafiyiinta inta aan sheegayno yay ku khilaafsan yihiin nimankan. Marka mala dhihi karaa waa isku mid? Lama dhihi karo isku mid, sababto umuuro waadixa oo lagu kala bedelan yahay jira. Laakiin waan u rajaynaynaa in ay waxyaabahaas khaladaadka ah ay ka saxmaan oo isku dubadhacaan oo jamaaca maaragtay salafiya oo maxda ay noqon.